Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba saakay waxaynu barnaamijka ku qaadanaynaa wixii dhacay xalay, weerarkii lagu qaaday Iiraan. Maxaa ka soo baxay? Iiraan ilaa hadda maxay samaysay? Maraykanka oo war u diray Iiraan, muxuu yahay warkaas? Haddaba Aayatullaahiga iyo saraakiisha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka oo shir gooniya ku jira, Netanyahu wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada oo iyaguna shir gooniya ku jira, Iiraan oo saakay ka hadashay weerarkii lagu soo qaaday, khasaaraha intuu la eg yahay. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay aada uga hadlayaan hanaanka difaaca cirka ee Iiraan oo ay ka yaabeen Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay fooda gelin waayeen hawada Iiraan marka laga reebo diyaarado daroon ah, sida warbaahinta Iiraan ay saakay ku warramayaan. Haddaba qodobadaasi iyo dhammaan waxyaabihii laga yidhi, hadda xaalku halka uu marayo Iiraan iyo kulamada socda, xaalku sida uu yahay ayaanu barnaamijkeenna subaxnimo idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba saakay barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa weerarkii xalay ka dhacay Bariga Dhexe. Mar baa hurdada laga wada toosay xalay madaxdii Bariga Dhexe oo dhan, kadib markii saacaddu markay ahayd Iiraan saacaddeeda 2dii habeennimo ee saqdhexe ay Israa'iil sheegtay inay weerartay goobo ku yaalla gudaha Iiraan oo ay ka mid tahay caasimadda Tehraan duleedkeeda. Waxaa la sugayay xalay waxay ahayd jawaabta degdega ah ee Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iil dadkii godadkay ku carareen, waxaa la sugayay Netanyahu iyo raggiisa godkii iyagoo ku jiray meesha kala socdeen ay dagaalka iyo waxa ay xaaladdu halkay marayso, laakiin waxba ma ridin Iiraan. Waxaa hadlayay ilaa aroortii saakay warbaahinta Israa'iil, waxaa hadlayay abaanduulayaasha ciidamada, waxaasaa hadlayay. Waxay lahaayeen weeraraan qaadnay, 20 goobood ayaan weerarnay.
2 ilaa 3 jeer ayay diyaaradaheenu ku laabteen. 3 jeer waxaan duqaynay xarumo military, saasaan yeelnay, iyaga hadlay. Haddaba waataan xalay barnaamij ka sameynay oo warkii deg dega ahaa markii weerarku dhacayay saqdhexe ahayd ayaanu ka hadalnay. Waxaan idiin ballan qaaday xilligaas in haddii Iiraan wax riddo aan markiiba soo noqon doono. Marka ma aan soo laaban, sababtoo Iiraan waxba ma aysan samaynin. Laakiin saakay waxaa la islahaa Iiraan warkeedii aawo. Iiraan saakay si jees jees ay ku furatay. Haddaba warkii ugu horreeyey Iiraan ka soo baxay aan idinla wadaago. Telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu qoray tacliiqii ama ka hadalkii ugu horreeyey ee rasmi ah weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan saakay aroortii ayaa waxaa ka hadlay difaaca cirka Iiraan. Saraakiil ka tirsan waxay sheegeen inay iska caabiyeen iskudayii Israa'iil ay doonaysay inay goobo muhiim ah ku weerarto oo waddanka Iiraan ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay diyaaradaha weerar kale kusoo qaadeen dhinaca xuduudda galbeed iyo koonfureed iyo Koonfur galbeed ee waddankaasi Iiraan. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay inay weerartay iyadu saldhigyo military oo ku yaala magaalada Tehraan, magaalada Ciilaam iyo magaalada Ahwaas. Warkan marka wuxuu ahaa warkii ugu horreeyey ee Iiraaniyiintu ay kaga jawaabaan. Waxay leeyihiin waa caabina horta diyaaradihii iswaalaye meel xaariska ama ilaalada kacaanka ay leeyihiin saldhig ah oo la weerarayna ma jirta dheen Iiraan. 20 gooboodaan weerarnayna wax ka jira ma jiraan, waa beentood. Waa ka difaacaneen dheheen goobaheenna muhiimkaa, saldhigyada militariga, bunya taxtiga, meelaha nuclearka, meelaha shidaalka ma u soo dhowaan karin xataa. Gantaalihii waxaa yaalay Ruushka u geeyey ee 400 S-400 la yidhaahdo oo xataa la sheegayo khubaro Ruusha inay joogaan. Horta diyaaradihii waxaa la yidhi aagagaasu foodda waa gelin waayeen. Meelaha aadka Iiraan ay u ilaalinaysay ka mid ahayd oo digniino fara badan markii horena laga bixinayay. Marka waxaa la leeyahay sidaasaa horta Iiraaniyiintu saakay ku furfurteen oo ay ku bilaabeen. Dhanka kalena shir gooni ah ayaa wuxuu u socdaa aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka Iiraan iyo jenaraalada ciidanka ilaalada kacaanka. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay kulamadaasaa socda, waxaa looga arrisanayaa maxaan ka yeelnaa nimankanu waxay noo geysteen lama arkee, maxaa samaynaa, wayna soo weerareen waa sax. Diyaarad daroona ayaa waxaa la sheegayaa in ay maaragtay soo gaartay dhanka Tahraan, iyadiina lasoo riday. Marka wax kale oo weerara oo dhacay oo khasaare ah, hadday tahay saldhig military, hadday tahay goob shidaal, wax dhacay male. Diyaaradihii waa laiska caabiyey. Marka iyaguna shiray ku jiraan. Iiraan mar kale ma aarsan doontaa, ma hawl kale, waa mid kale. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa isaguna wuxuu qorayaa hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa maanta oo Sabtiya waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday Iiraan uu soo gabagaboobay, aanu jiri doonin weerar kale oo Israa'iil ay qaadi doonto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay in madaxda Israa'iil ay ka warsugayaan dhanka Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan oo soo xiganaya iyagana mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in weerarka lasoo qaaday diyaaradihii waaweynaa ay iska caabiyeen, laakiin diyaarad daroon ah oo ay sheegeen in markaa ay soo rideen oo yar, waana la fashiliyey ayay yidhaahdeen weeraradii halkaa lagu soo qaaday. Waaya Israa'iil marka waxay leedahay intay nooga dhan tahay annaga meel kale uma soconno, maaragtay waxaan ka arisanaynaa nimankii waxay samayn doonaan. Nimankii marka aayatullaahiga iyo raggiisii shiray ku jiraan. Haddana warbixin kale ayaa waxaa qortay Sharqul Awsat, waxay leedahay telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa saakay hadlay, waruu sii daayay. Wuxuu sheegay in qaraxyo xoog leh la maqlay meel ku dhow caasimadda Tahraan. Haddaba warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in qaraxyadaasu la maqlayay. Sidoo kale magaalada Karaj ee deriska laha Tehraan iyana waa laga maqlay. Mas-uuliyiinta mukhaabaraadka ee waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadlay. Waxay sheegeen qaraxyada la maqlay inay ahaayeen hanaanka difaaca hawada cirka oo markaa ridayay gantaalo uu kaga hortegayay diyaarado looga shakiyey inay markaa hawada Iiraan soo gelayeen. Marka qaraxyada dadku ay maqlayeen ayaa halkan waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen hanaanka difaaca oo iska caabinayay diyaaradaha. Laba sheegasho waay marka kala duwan muujeedaa. Israa'iil waxay leedahay 20 gooboodaan duqeynay ah, diyaaradahayni si nabadgelyo kusoo laabteen. Iiraanna waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraan, waxay weerareenna male, gantaalihii oo difaaca cirkay ka carareen diyaaradihii kulligood waa ooday jabsadeen markay xuduudka usoo dhowaadeen. Diyaaradaha daroonka ah ayaa soo galay, kuwaasna waa soo ridnay. Qaraxyada iyo waxaa la maqlayeyna sidaasay ahaayeen alle. Marka labadoodu labadaa sheegasho ayay kala jiraan, laakiin laba kulan ayaa hadda kala socota. Dhanka Israa'iil Netanyahu iyo raggiisa way kulansan yihiin, Ayatullah iyo raggiisana way kulansan yihiin. Warkii officialka ahaa ee Iiraan warkii ugu dambeeyaa la sugayaa. Iiraan Israa'iil waxay tiri annaga meeshay nooga dhan tahay, mar kale idiinma soo soconno, waa kaas. Haddaa fashiliseen iyo haddii kale annaga waa joojin, sumcaddeenna waa ilaashanay. Israa'iil maa la weerari karaa? Waa kaas, waa idinku soo tuurnay waxaan tuuri karno, laakiin adinkay idii taallaa. Marka wadaadkii Ayatullaahiga iyo raggiisa iyaguna way shirayaan. Marka laba optiona hortaalaa laleeyahay. Nimanka khubrada waxay leeyihiin labada qodob oo hor yaalla waxawaaye Iiraan maxaa loo geystay? Shidaalkeedii lama weerarin, maaragtay nuclearkeedii lama weerarin, xarumaheena militariga cid soo weerartay mala yidhaahdeen, waxna la gaarsiin male. Marka maxaa samaynaynaa? Marka arrintaas shiray uga jiraan. Iyagoo shirka ku jira ayaa fariin Maraykanka ka timid loo diraa layidhi, kollay waddan saddexaadaa loo marsiiyey. Saakayaa fariintii Maraykanka, fariin ka socota Maraykanka ayaa loo geeyay Ayatullah iyo raggiisa oo fadhiya. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay fariintu waxay ahayd Washington waxay ka dalbatay Iiraan inaysan arrinta uga sii darin. Mas-uul Maraykan ah oo hee darajadiisu sarayso ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay jawaabta Israa'iil ay bixisay ee Iiraan ay weerartay inay meeshaa ku eg tahay. Waxaan ka codsanaynaa Tahraan inaysan iyaduna wax kale samayn oo jawaab kale aysan go'aan ku gaarin madaxda fadhida, oo macnaha meesha arrinta lagu qaboojiyo. Haddii laakiin ay isku daydaan Iiraan ay isku daydiinuu yidhi Maraykanku inaad jawaab kale samaysaan, annagu sidii awalba aan diyaarka ugu ahayn ayaan diyaar ugu ahaanaynaa inaan difaacno Israa'iil. Cawaaqibka meeshaa ka dhashana wuxuu noqon doonaa mid markaa aada u ballaaran. Haddii Iiraan ay markaa inay u jawaabto Israa'iil doorato mar kale, annagu diyaaraan nahay uu yidhi, inaan waana difaacaynaa Israa'iil mar kale, laakiin waxaan rajaynayaa in arrinta meesha lagu joojiyo dhahay. Maraykanka fariintiisi waa soo diray intaysan Iiraaniyiintu war weyn oo official ah aysan ku dhawaaqin oo ah nimankiina soo weeraray waa garaacaynaa intaysan dhihin. Marka wuxuu leeyahy meesha ku joojiye, fadlan meesha ku joojiye, waxaan idinka codsanaynaa, waxba laydinma geysan, nuclear laydinkama garaacin, meel shidaal laydinkama garaacin, wax laydintaa madaxtooyadiina lama taaban, meel ay Israa'iil wax ku dhufato la yaqaan ma jirtee, waa aarsanay ayagu sidaa hadda sooma dhin idinma soo socdaan, meesha ku joojiye. Laakiin haddaa mar kale baashu sii furtaan malafka, dee sheekadu way sii weynaanaysaa, cawaaqibka ka dhasha marka adinkaa ka mas-uula. Annagu kor iyo hoos waa difaacaynaa nimankan Israa'iiliyiinta ah, meelaan uga harno ma jirtuu leeyahay. Waaya warbixin kale ayaa iyana warbaahinta saakay Israa'iil ee Iiraan ay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin Iiraan waxay tiri Israa'iil Ma aysan bartilmaameedsanin xarun ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee magaalada Tahraan. Goordhow wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa waxay sheegtay, iyadoo mas-uuliyiin Iiraaniyiina soo xiganaysa, ma jiro wax weerar ah oo lagu qaaday xarun militariga ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin oo ku taala Tahraan. Waxay sheegeen weerarada diyaaraduhu ay soo qaadeen Israa'iiliyiinta waxay ku ekaayeen meel ka baxsan xuduudda Iiraan, wayba soo geli waayeen xuduudda lagu leeyahay halkan, waxayna geysteen khasaarooyin aan sidaa u badnayn. Waxbay soo tuutuureen, waa carareen. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu ilaa 100 diyaaradood inay u direen Iiraan si ay markaa khasaaro xun u geystaan, laakiin meesha waxaa ka cad in fooda la gelin waayey hanaanka difaaca ee Iiraaniyiintu ay haysteen oo ah nooca Ruushka ah oo loo geli waayey. Awalaa waxaa la yidhi Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen duulayaasha soo dira, markay soo baxayaan ha soo dardaarmeen. Marka hadda meesha waxaa muuqataa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ah madaxay ciidda ka ceshanayaan. Waxay leeyihiin halkaasaa weerar, halkaa weelaha weerarteen male adeer, saasay leeyihiin Iiraaniyiin, waxaana soo weerarteen lama arko, waa idinka difaacnay. Marka hadda Iiraaniyiinta dhankooda la sugayaa. Weli warbixino kale iska soo dabadhacayaan idiin hayaa, qadar xayisiisha kadib waa isku soo laabanayna.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxay maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabti, xiisadu way kacsan tahay. Arrinta Bariga Dhexe, weerarka Iiraan lagu qaaday xalay ayaanu dhammaystiraynaa ilaa saakay wixii wara aynu ka ognahay si aanu ula socono xaaladda halka ay marayso. Haddaba qodob kale ayaan soo qabanayaa oo hadda goordhow soo baxay. Waxaa la leeyahay, Aljaziiru leedahay, warbaahinta Iiraan ayaa goordhow qortay, waxay leeyihiin weerarka waxaa soo qaaday la maqlay gudaha Iiraan waxaa ka dhacay diyaarad yar oo daroon ah, waana la fashiliyey, iyadiina waa la soo riday. Haddaba warbaahinta ayaa saakay oo Sabti ah waxay ka hadlayaan in aanay jirin wax weeraroo weyn marka laga reebo diyaaradda yar ee soo gashay Iiraan oo markii dambe la sheegay in iyadana la soo riday oo ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee Iiraaniyiinta.
Meeshaas marka halkaasay martay. Qodob kale oo muhiima jira oo ku saabsan kulanka u socda Netanyahu iyo raggiisa muxuu yahay? Waxaan idiin soo sheegay in Aayatullaahiga iyo jaraaladiisa ay shirayaan, Netanyahu iyo raggiisana ay shirayaan. Haddaba halkan waxaa ku qoran marka waxaa leeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant waxay kulan la leeyihiin qiimeyn ah arrinta hoggaanka ciidamada ayay la kulansan yihiin, bal sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda sida ay tahay. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant waxay hadda kulan la leeyihiin mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee Israa'iil. Waxay ka shirayaan weerarkii Israa'iil ay qaaday Iiraan iyo sida xaaladdu tahay, jawiga ayaa la qiimeynayaa. Iiraan maxaa ka soo baxa? Iiraan warkeedaa la sugayaa. Marka waxaa lagu leeyahay teleefonada madaxda Iiraan waa buuxaan, carabtii oo dhana wacays. Wararkii ugu dambeeya hadda waxaa leeyahay madaxda khaliijka, kuwa carabta, waxa dhan way wacayaan, Iiraanaa la wacayaa. War nimanku hadday intaa ku joojiyeen wadnahaana xanuunaya, ceelasha shidaalka iyo gobolka dhan aysan naga gubanin, waxba idinma gaarin, meesha ku joojiye fadlan. Mar kale haddana waa idin weeraraynaa ha dhihinina. War waa kaas Maraykankii waa tan warqadda soo diray, nimankii carabtaa waa kuwaas, nimankii Iiraaniyiintaa waa lagu dheganya. Waxaa leeyahay fadlan waxba ha ridinin, nimankasoo iskama dhicinin, annaga intaasay nooga eg tahay sooma dhihin, haa bes meesha ku kala jooga. Ilaahaabaa naga damiyey bahashu, cirka maba nala aadina. Haddii meelaha khatarta idinku dhufan lahaa idinkuna gantaalaha ridi lahaydeen, bahashu waa isla holcilahayd. Marka ilaahaaba na waafajiyey, bahashu hadda intaa ku joojiye, mar kale haddana tasciid ha samaynina oo arrinta ha uga sii daranina. Ma ujeedaa? Haddaba fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan xaaladdu halka ay marayso soo qora, waa muhiim. Waa isla soconaynaa, anna waan idiin soo ururin doonaa warbaahinta iyo hay-adaha warfaafintu waxa ay ka yidhaahdaan. Ogaada hal sheekaa noo dhiman, barnaamijka dambaan ku sheekayn doonaa. Nimankan fadhiya ee Iiraaniyiinta ah ma aar gudan doonaan sida hore mise waa iska dayn doonaan? Warkaasaa adduunka oo dhan sugaya. Waxa Maraykanku baryayo, carabtu baryayso waa kaas, annaguna kaasaan sugaynaa, waa isku soo laabanaynaa, wixii xogaa waa idiin keeni doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aanu ka keennay. Barnaamijka like garey oo share garey, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayna asxaabay, haddii Alla idmayo barnaamijyo kale, waa subaxnimo Sabti ah, nabadgelyo.